Loolanka loogu jiro xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxaa kusoo biiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hor fadhiistay ninkan, si cad ayuuna ugu sheegay inuu iska casilayo xilkan uu hadda u hayo dowladda oo ah wasiirkan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dood xasaasi ah oo dhex martay, isaga oo xabsi guri ah oo dowladdii Farmaajo xabsi ku hilmaamtay Muqdisho dhexdeeda kadib markii 2018-kii laga soo xiray Baydhaba ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saaray, kadibna ku abaalmariyey xil wasiir. Weliba waxa uu horey u ahaa afhayeenkii kooxda argagixisada Al-Shabaab, guddoomiye ku-xigeen ayuu kasoo noqday kooxda khawaarijta ah ee Shabaab. Hadda waxa uu doonayaa madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dhegan arrintaas. Waxa uu leeyahay haddii xitaa xabsigii aan kaa soo saaray oo wasiir aan kaa dhigay oo aan sharaf kuu yeelay, weli ma daba taagan tahay? Dood dheer ayaa dhex martay oo weliba codad ayaa la hayaa oo sir ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Baydhabo gudaheeda hadda waxaa laga baqayaa in ay isku qoryo qaataan kuwii dowladda ka tirsanaa. Wasiiradii ayaa ku baratamaya oo hardan adag waxa ay ugu jiraanba helitaanka kursiga ugu sareeya ee Koonfur Galbeed kadib ceyrintii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Sheekhna odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayuu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahayba tan hadda markaasi laisku hayo oo ah cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waan soo qaadan doonaa. Fiqi iyo Cali Xooshna dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka bilaabeen gudaha Baydhaba. Soo dhawo muuqaalka laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xasan Eli, oo lagu daray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, ayaa isku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna dhowr jeer isaga daba laalaabteen si ay kursigan u helaan. Midba midka kale waxa uu ka riixanayaa kursigan, waxaana xusid mudan midba midka kale inuu iska gadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa Xasan Eli waxa ay la gaartay heer uu ka qayb galo dagaalkii ka dhacay Isniintii lasoo dhaafay magaalada Baydhaba, kaasi oo dabada looga dhacay madaxweynihii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu qasbay inuu iscasilo, kadibna deegaanadaasi uu ka baxsado. Xasan Eli xilligaasi waxaa la arkayay iyadoo dadka shacabka ah ay ku soo dhoweynayaan magaalada isaga iyo ciidankiisa, kadibna kor loo qaadayo oo aada markaasi loo marxabeynayo. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano madaxaana furan, isagana intii dagaalka uu socday Muqdisho ayuu joogay, qoraallo ayuu soo qorayay oo ka dhana dowladdii halkaasi ka jirtay oo Laftagareen uu hogaaminayay iyo dowladdii dowladdaasi soo dhistay oo uu ula jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo aad ayuu markaasi u bahdilay oo xitaa waxa uu yidhi xildhibaanadii aa kaga tashanaysay Koonfur Galbeed waa kaaga dhamaatay, oo Koonfur Galbeed ninkii kuu joogay hadda waa la ceerinaya oo qof kale ayaa la keenayaa oo adiga aanan danahaaga ka shaqaynaynin. Waxaana uu ula jeeday in Koonfur Galbeed la geenayo qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Ninkan markii Laftagareen halkaasi laga saaray waa uu tegey, kadibna ololo doorasho ayuu ka bilaabay isaga oo dadka markaasi soo jiidanaya oo qancinaya, kadibna ka codsanaya inay qorshihiisa taageeraan oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gadaan ama ay ka iibiyaan. Labadooda ayaa hardanka ugu culus dhex maraya muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa kusoo biiray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, afhayeenkii hore ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii kooxda. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxaa xusid mudan inuu hadda ka mid yahay wasiirada ugu shaqada badan ee dowladda ku jira, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xitaa marka ay eegto dhismaha wasaaraddiisa waa ay ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka ka jira, waana wasaaradda ugu quruxda badan, ugu dhismaha fiican, oo qarashkii la geliyey wasaaraddaasi waa ay ka soo dhalaashay ayaa la oran karaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba goob fagaaraha ka ammaanay ninkan iyo kaalintii uu ku lahaa in mashruuca dib u dhiska wasaaradda uu fulo, wasaaradduna ay ka mid noqoto wasaaradaha ugu bilicda wanaagsan wasaaradaha dalka. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka codsaday in uu dhiso, sidoo kalena uu ka qayb qaato sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladdu iyada halkaasi ay geysato. Waxa uuna u ballan qaaday In uusan khiyaani doonin, daacad uu u noqon doono, weliba si kalsooni leh halkaasi loo geeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka cudur daartay. Waxau yidhi qof ayaa doonayaa halkan inaa keeno madaxweyne aan ka dhigo, adigana waa iga raali noqonaysaa, waxaan kaa dhigay buu yidhi wasiir adiga oo xabsi guri ah. Marka waxau yidhi adiga maba ahanba inaa ii timaado, kuwan kale ayaaba maaro u laah, adiga ha igugu darsoomin ee raali iga noqo. Sidaas ayaa lagu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhacay Baydhaba natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday iyo isfaham darro weyn. Lamana oga in kulan kale hadda la isugu soo laaban doono iyo in kale. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin jahwareer ayaa ka haysta cidda bedelaysa Lafta Gareen. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa kulan xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaanka guud ee dhaqanka ee Koonfur Galbeed waxaa looga hadlay xoojinta nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha bulshada, dardargelinta geedi socodka dimuquraadiyiinta dalka, gaar ahaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa diradda lagu saaray xoojinta hay-adaha dooliga ah ee Koonfur Galbeed, gurmadka abaaraha iyo kaalinta odayaasha dhaqanka ee dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay muhiimadda ay leedahay in ay door firfircoon ka qaataan dadaalada dalka looga hirgelinayo doorashooyinka qof iyo codka ah, si shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan inay doortaan hoggaankooda. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada nala wadaag. Fiqi iyo Cali Xoosh haddii aan eegna, iyaguna waxa ay booqasho ku tageen qaybo ka mid a magaalada Baydhaba. Wasiiradan ayaa halkaasi kula kulmay shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo kormeeray xaaladda amniga iyo horumarka laga sameeyey sugidda ee ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Booqashadan ayaa muujinaysa dadaalka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso xoojinta amniga, kobcinta kalsoonida shacabka iyo adkeynta xiriirka u dhexeeya dowladda iyo bulshada. Intii ay ku sugnaayeen Baydhaba, wasiirada ayaa si weyn u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in amniga iyo isdhexgalka bulshada la isku xiro, maadaama nabad waarta lagu gaari karo oo keliya marka ay shacabka iyo hay-adaha amniga si dhow u wada shaqeeyaan. Waxay tilmaameen in shacabka ay lafdhabar u yihiin amniga, islamarkaana ay door muuqda ku leeyihiin ka hortagga iyo la dagaalanka khataraha amniga. Sidoo kale Wasiir Fiqi iyo Cali Xoosh ayaa ku ammaanay shacabka magaalada Baydhabo doorkooda firfircoon ee nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daa muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aad mooday inay aada u soo korayso, isla markaasina wax badan ay soo korodhay. Marka madaxweynaha horta ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan in nabaddii hore u jirtay la sii adkeeyo. Nabaddaasina waa laba nabdood. Mid waxa weeyaan in shabaabka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo sidii loo dabar jari lahaa, isla markaasina waddadaa laysku xidhi lahaa Muqdisho iyo Baydhabo oo ay toos u noqon lahayd, iyo gudaha nabadgelyadii ka jirta in la adkeeyo oo nabaddaasina ay noqoto nabad ka sii wanaagsan tii hore, nabad ummadoo dhan ay ku wada nool yihiin, nabad ummadoo dhani ay wada intifaacsanayso. Marka nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee ujeedka madaxweynuhu u yimi, iyo in la dhammaystiro waxa weeyaan dimuqraadiyaddii madaxweynuhu uu bilaabay ee ka soo bilaamatay gobolka Banaadir ilaa iyo haddana la doonaya in lagu baahiyo qaranka oo dhan, hadday tahay Bay iyo Bakool amaba Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Waqooyi Bariya, hadday tahay meel kasta oo qaranka Soomaaliyeedba, in qofka shacabka ahi qofka uu doonayo isaguu doorto. Marka waxa weeyaan taabagelintii dimuqraadiyadda, hirgelintii dimuqraadiyadda, adkayntii nabadda waynu sheegnay, iyo horumar in laga sameeyo dadku inay iyagu qofkay doonayaan ay doortaan. Marka arrimahaasa ugu muhiimsan oo madaxweynuhu uu u yimi.
Tani imaashaha madaxweynaha maxaa u qabsoomay marka?
Madaxweynuhu intuu yimi isla markiiba waxa uu la hadlay dhammaan odayaashiibuu la kulmay, culimaa udiinkiibuu la kulmay, siyaasiyiintii qorweyntii joogtay magaalada iyo kuwii kale in badan ka maqnaa laakiin imanka soo gaadhay intaba madaxweynuhu la kulmay. Wuxuu la kulmay saraakiisha ugu waaweyn ee amniga, hadday tahay saraakiishii Xamar ka timi ee qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, dhammaan taliyayaasha kale ee ka sii hooseeya iyo ciidankii qaranka, amniga si loo adkeeyo iyo weliba maamulku Taliyayaasha faraha badan leh iyo booliska iyo ciidanka qaranka ee uu leeyahay si loo adkeeyo nabadda. Marka ciidankii waa la kulmay, odayaashii waa la kulmay madaxweynuhu, waxaa kaloo madaxweynuhu qaranku uu la kulmay culummadii, wuxuu la kulmay ganacsatadii. Marka madaxweynuhu wuxuu doonayaa in dhammaan bulshada waxa weeyaan la wacyigeliyo, loo tuso in ay Baydhabo sida imikaba aynu u wada joognay inay ammaan tahay, halkaana ay ka sii socoto. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay tahay in ummaddu iyadu ay aayaheeda ka tashato, in ummaddu iyadu ay qofkay doonayso doorato, inay ummaddu iyadu qofka ay doonayso ay jeclaato iyadu ay ka dhigato hogaamiye. Taas ayaana muhiima, taas ayaana nabadda adkayn karta, taas ayaa horumarka adkayn karta, taasaa ganacsiga adkayn karta, taasaa isku dhowaanshaha iyo kalsoonida ummadda dhexdeeda ka dhexeeya adkayn karta.
Rajada laga leeyahay in maamul qof iyo cod ah laga hirgeliyo Koonfur Galbeed intay la eg tahay, maadaama maamulkii hore halkan ugu jiray halkan uu ka baxay, dowladda federaalka ay wado qorsho ay ugu bilaabayso Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah? Hannaankaas iyo nidaamka doorashooyinka qofka iyo codka ah deegaanada Koonfur Galbeed la rabo in laga bilaabo, wada hadalkeedii xagee buu maraya?
Runtii isma lihi wax caqabadaha hortaagan, mar haddii madaxweynihii qarankana uu joogo, guddidii doorashaduna ay kuba dhawaaqday inay ugu bilaabayso Koonfur Galbeed, ay ka bilaabayso doorashada one man one vote amba cod iyo qof. Marka wax caqabado waaweyn oo hortaagani ma jiro. Ammaanka in la sugun weeyaan, ammaankana waa sugan yahay, alxamdulilaah. In dhammaan siyaasiyiintuna way ku wada qanacsan yihiin in waxa keliya ee qofka lagu aamini karo inuu yahay hogaamiye ama ninka ummadda hor istaagaya inuu yahay inay ummaddu iyadu ay u igmato oo ummaddu iyadu ay soo doorato. Marka meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Waxaanan Ilaahay idankii ka rajaynayaa, sida ummadduba ay ummadda o dhan ay waxa weeyaan filayso, in bilaha soo socda in Koonfur Galbeed ay dooran doonto iyadu hogaamiyaheedii, ay dooran doonto maayarkeedii, ay dooran doonto guddoomiyihii degmada, yacni dhammaan meelihii loo baahnaayo o dhan inay iyadu shacabku iyada loo saari doono gacanta oo isagu uu ku bedeli doono, amaba qof cusub ha noqdo amaba kii hore ha noqdo, inuu isagu wax ku bedeli doono sida uu doonayo.
Arrimahan oo kale la falanqeynaya in si fiican loo falanqeeyo, lagana saaro waxa la yidhaahdo caatifad, oo ha noqoto meel caatifad ku jirta ma noqonayo wax academic ah si saraaxade, yacni lahjadaha ha la kala saaro waxa la yidhaahdo lahjad iyo af. Yaanan maaragtay la isku duuduubin. Af walba adduunkan wuxuu leeyahay lahjad, afaan lahjad lahayn ma laha. Lahjadahan waa kala duwanaan karaan. Marka taas micnaheeda ma aha maaragtay lahjadahaas badan mid unbaa maaragtay kasoo baxaysa. Horey sida loo arkay, kuwa harayna waxay kaalinayaan ama qeyb weyn ka qaadanayaan horumarka lahjadaas ay noqotay midda standardka ah ama guud noqotay. Marka laakiin haddii lahjadahaas ay noqdaan kuwa la tartamo, kan lahjadan waa la qoree, taayadana maxaa loo qori waayo? Tan haddii la qoro, taas la qoro, taas la qoro, oo far kala duwan la qoro, waa wax maaragtay isdabayaacaya. Waxaa soo baxaysa su-aal ah: ma loo baahan yahay in la qoro? Iyadoon xaqiraad aanan ahayn, cidna la xaqiraynin, waxaa habboon in la isweydiiya haddii lahjadaha Soomaaliyeed oo 20 gaarayaan, kuwa ugu doorka roon dad ahaan haddii tiro la yidhaahdo sideed sideed ay yihiin, mid walba far gaara haddaan u qorno oo qolo walbana farteeda ay wax ku qorto, waxa aada qoraysid ma ciddaadaad u qoraysaa mise Soomaali Maxamed oo dhan inay akhriso? Haddii adiga wax si gaar ah fartaada aad u qorto, far gaar aad samaysato, Cilmigii iyo wixii aad soo gudbin lahayd wuxuu ku ekaanayaa reerkiina, jifadiina, ciddii markaas ah. Marka maxaa ku soo kordhisay Soomaaliya? Maxaa laga faa'iidaystay aqoontaada? Waa yaraanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la kala faa'iidaysan karaa markii mid laysku raaco, ilaan ma wada noqon karaan kulligoodii, maaragtay, in lagu hadlo kulligood. Sideed lahjadood arday lama bari karo, waa adkaanaysaa. Bal mid xoogga in la saaro oo taasna maaragtay la turxaan bixiyo, lagu biiriyo, la hagaajiyo, aan isku afgarano. Taas micneheeda ma aha in la baabi'iyo lahjadaha kale ama afafka kale. Waa muhiim, sida uu wasiirku yidhi, kaalin weyn ay ka qaadanayaan kobaca hodannimada ee afka oo noqday ama lahjada noqotay mid standardka ah ayay maaragtay aada u kaalmeynayso. Sidaas oo kale waxaa jira afaf aan af Soomaali ahayn oo haddana Soomaaliya looga hadlo, laakiin degaano aada u kooban sidaad ka warqabtaan. Iyagana sidaas oo kale la xaqiri maayo, oo waxay tahay waa qolo walba waa inay qortaa dhaqankeeda, maahmaahyadeeda, waxeeda waa inay ku qortaa farta ee laisla wada yaqaano oo maxaatiriga ku qoran. Waa keyd waaye. Markaa keydkaas si aad Soomaaliga aada u wada gudbiso, Soomaali dhan inaad u gudbiso, waa in aad maaragtay tarjuntaa oo maxaatiriya aad ku tarjuntaa. Keligiina kama faa'iidaysanaysaan, Soomaali dhana ka faa'iidaysanaysa. Waxyaabo badan aan maxaatiri lahayn ayaa ka buuxa lahjadahaas iyo afafkaas, labadaas kooxood. Marka anigoo cidna aanan maaragtay cunsuriyeyneyn, cid aniga aan u dhashay oo aniga hadda aan maaragtay aan u hiilinayn aana jirin, maxaa tiri umaana dhalan, waa bartay, kuma dhalan, aabbahayna kuma hadlo, hooyadayna kuma hadasho. Marka waxaa ii geeyey in maxaatiriga aan qaato waa intii yar aan bartay, maaragtay, iyo garaadkaygii. Waa inaan ka tanaasulaa wixii dalka dhan, dadka dhan u dan ah inaan ka tanaasulo, laakiin anigana xuquuqaan leeyahay. Anigana hooyaday waxay ka mid tahay lahjadahan aan la qorin oo halkan meesha loo fadhiyay ka mid tahay. Malihii lahjadii hooyadeydii waa in la qoraa, waa in la qoraa oo dadka dhan ay maaragtay ay bartaan mali, laakiin lahjadii hooyaday in la qoro oo yacni reerkayga inay qoraan.